Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa bogga Suldaanka TV ood uga barateen warar saxa oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogaha ka jira Soomaaliya. Qodobada aan qaybtan ku eegi doono waxaa ka mid ah agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, oo markaan lacagtii ugu badneed ku bixinaya kiisa agaasime Koofi iyo sidoo kale liiska maxkamadda loo gudbiyey. Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa Mahad Salaad oo doonaya in Koofi laga reebo doorashada Galmudug si loogu diido kursiga, iyo kiiskiisa oo maxkamadda la horgeeyey, xog ku saabsan qorshaha 12 xubnood oo liiskooda la qoray maxkamaddana la horgeeyey ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya safarkiisa uu ku tegay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, saddex qodob oo uu daaran yahay: shirka beesha Ogaad inuu ka qeybgelayo, iyo shirka ka dhacaya dalka Kenya kale uu ka qeybgelayo, iyo sidoo kale kulamada kale ee aba kulamo doceedyada dhici doona. Xogaha naga soo gaaray iyo macluumaadka ku saabsan socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaan muuqaalkan ku bidhaami doonaa haddii Alla qadaro. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dowladda Etoobiya oo ballanqaad yaabla u samaysay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo kulamo culus oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Maxaa diiradda lagu saaray kulamadaas? Waxaan bidhaami doonaa xogta dhabta ah, saraakiisha Itoobiyaanka fariimaha ay soo gaarsiiyeen hogaamiyaha Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale xogaha naga soo gaaray Axmed Qoorqoor oo dhisaya garba culus iyo Odowaa oo wararku sheegayaan inuu noqon karo madaxweynaha labaad ee Galmudug, waa madaxweynaha cusub ee Galmudug, laba sabab darteed. Muuqaalkan ayaan ku eegayaa. Qodobka falaqaynta ee aan dul istaagi doono annaga iyo daawadayaashuba wuxuu noqon doonaa mowtada in qabuuraha laga qodo loo markaas looga daba tago, magac noocee iyo macno noocee ayay kusoo kordhinaysaa dowladda Soomaaliya? Haddaba in qabuurihii la faago dowladda madaxweyne Xasan maxay kusoo kordhinaysaa? Waa aragtida qodobka dooda oo aniga iyo daawadayaashuba aan falaqay doono. Anigana aragtidayda ayaan ku cabiri doonaa iyo intaanan ka ogahay, daawadayaashuna intay ka og yihiin iyo macluumaadka qodobkan ay u arkaan. Qeybta commentiga iyo barta WhatsAppka ayaa inoo ballana ee shaashada ku qoran. Waad mahadsantihiine. Waxaynu ku bilaabaynaa, intaanan aadin kiiska Mahad Salaad iyo qorshihiisa, warka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo socdaalkiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaan ku bilaabaynaa, iyo sidoo kale ujeedooyinka uu daaran yahay, maadaama ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee markiisii ugu horeysa ay tahay oo uu shir la qaatay beeshiisa, odayaashiisa dhaqanka, sidoo kale uu tago magaalada Nairobi. Waa markii ugu horeysa 2 sano kadib oo Xamse Cabdi Barre lagu soo dhaweeyo caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Waa hagaag. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre saacadii lasoo dhaafo wuxuu kasoo duulay garoonka Adaacadda. Sidan ku sheegna wararkeenii hore in ra-iisul wasaaruhu 2 maalin ka hor ayaan sii baahinay in ra-iisul wasaaruhu uu tagayo Kenya, shirna uu la qaadanayo weliba Axmed Madoobe. Waxyaabaha laga hadlayo ay ku jirto oo Nairobi hadda jooga, wallow laleeyahay waa uu diidan yahay inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Shirka marka la baahiyo xafiiska bogga ee OBM lagu baahiyey ama xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaa lagu sheegay shir inuu uga qeybgelayo magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Laakiin mas-uul walba dowladeed markii uu si hoose heshiise u gelayo ama kulamo u qaadanayo, dowladda waxay ku dabaqdaa shir inuu ka qeyb gelayo. Xamse Cabdi Barre oo hogaaminaya wafdi culus ayaa socdaalkiisii ugu horreeyey ku jooga magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya tan iyo markii loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya bishii Juun sanadkii 2022-kii. Waa markiisii ugu horreysay oo cagaha soo dhigo Nairobi isagoo ah ra-iisul wasaare Soomaaliyeed oo wakiil ka ah wadanka la yidhahdo Soomaaliya. Xamse wuxuu casuumaad rasmiya ka helay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo uu wadahadallo kula yeelan doono isla caasimadda Kenya ee Nairobi. Ujeedka booqashadan ayaa ah mid lagu xoojinayo xiriirka iskaashiga ka dhexeeya labada dal, sida lagu sheegay qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiskiisa rasmiga ah ee OBM. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hogaaminaya wafdi ballaaran ayaa u markaas ku sugan dalka Kenya, halkaas oo uu ku tegay booqasho rasmiya oo la xiriirta xoojinta xiriirka iskaashiga ka dhexeeya labada dal, Soomaaliya iyo Kenya. Waa warka lagu baahiyey bogga xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wararka ayaa intaasi ku daraya in safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku saabsan yahay dib u eegis lagu sameynayo iskaashiga labada dal, labada wadan, oo ay ka mid yihiin amniga, difaaca, wadajirka, arrimaha qaadka ku jira. Sidoo kale qodobada diiradda lagu saari doono oo madaxweynaha Soomaaliya uu horay ugala hadlay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Waxaa sidoo kale qiimeyn lagu sameyn doonaa arrimaha duulimaadyada Ganacsiga, maalgashiga, kobcinta tayada adeega bulshada iyo tacliinta sare ee labada dowladood. Booqashadan ayaa lagu markaas soo aadiyey xilli Kenya ay haatan qorsheynayso inay heshiis cusub la xiriiro arrimaha qaadka la gashay dowladda Soomaaliya, si kor loogu qaado ganacsiga qaadka mirowga loo yaqaano oo manaafacaad ay ku qabaan shakhsiyaad lacaga dulsaar dul saartay oo Soomaaliya iyo Kenya isugu jira. Horey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa booqasho dhowr mar ku tegay Nairobi, heshiisyo kala duwan ayuu soo galay. Ku darso, waxaa Kenya ka dhacaya shir culus oo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sidoo kale jooga Kenya, Axmed Macalin Fiqi, oo soo gaaray. Shir maalmihii lasoo dhaafo socday ayaana lagu soo gabagabeynaya sidoo kale maanta isla Nairobi, waxaana soo gabagabeynaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qaybgalaya shirkan. Wejigiisii koobaad dalka Gambia ayaa lagu soo qabtay, wasiirada arrimaha dibadda dalal badan ayaana ka qayb galay oo dalal islaama u badan, taasoo ka dhigan in Nairobina shir kale uu ka dhacayo oo Axmed Macalin Fiqi uu markaas shir guddoomiye ka yahay. Qorshaha marka Xamse intaas waa qodobada ku saabsan wararka dowladda ay faafisay, laakiin maxaa kaloo qarsoon oo jira? Laba qorshe oo kale ayaa jiro weyn oo aan raba muuqaalkan inuu ku bidhaamiyo. Kow, ra-iisul wasaaruhu waxaa hadda Nairobi ku sugan oo fariin horey loo gaarsiiyey oo ra-iisul wasaaraha ka soo horreeyey odayaasha dhaqanka beelaha Ogaadeen. Waxay ka kala yimaadeen Etoobiya, Jigjiga iyo sidoo kale gobolada kale Kenya, Gaarisa, Wajeer iyo meelahay degaan beesha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo Soomaaliyaba. Nairobi xubnihii ganacsatada ee awoodda ku lahaa iyo xubnihii dowladda ku jiray iyo odayaashii dhaqanka ayaa shir culus u qabanqaabinaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Shirkaas saddex nooc ayuu isugu jiraa: waa mid guud oo marka hore soo dhoweyn ah oo ra-iisul wasaaraha loo sameynayo, iyo mid gaara oo masiirka beesha lagu jaangoynayo iyo Jubbalandba, iyo mid saddexaad oo ah in dowladda Soomaaliya ay ka taageeraan, maadaama beesha ra-iisul wasaaruhu ay awood ku leeyihiin Kenya, gaar ahaan dowladda Kenya xilal waaweyn ay ka hayaan, inay la shaqeeyaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya haddii kursigan uu joogo iyo haddii kursi kale uu raadiyaba. Haddii kursi kale uu raadiyo, waxaan ula jeedaa Jubbaland haddii uu aado iyo kan haddii uu joogo, inuu taageero ka helo. Qodobka labaad oo ah, maadaama Axmed Madoobe caqabad uu ku yahay dowladda Soomaaliya hadda marka la fiiriyo, weliba ra-iisul wasaaraha iyo isagu ay kala fogaadeen, in laga taageero sidii Axmed iyo isaga laysugu soo dhaweyn lahaa, Axmedna ula shaqayn lahaa dowladda Soomaaliya, maadaama beeshan ay tahay markii ugu horeysay oo ra-iisul wasaare ay ka noqoto Soomaaliya. Sidaa daraaddeed kursigan uu u baahan yahay in lagu difaaco ninka ku fadhiya maanta, beel ahaan, siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo sidoo kale awood ahaanba. Wararku marka waxay sheegayaan kulankan beeshiisa uu la yeelan doono marka hore waa kulan guud, marka dambana wuxuu noqon doonaa kulan gaara oo shakhsiyaad lasoo xulay ay ka qaybgeli doonaan oo odayaal iyo siyaasiyiin iyo salaadiin iyo saraakiilba isugu jira. Sida marka xogtu sheegayso, kulankaas gaarka go-aanka dhabta ee lagu taageeraya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu jaangoy doonaa. Waxaa sidoo kale looga hadli doonaa Axmed Madoobe iyo Xamse oo aada usii kala fogaanaya. Sida wararku sheegayaan, ra-iisul wasaaruhu wuxuu rabaa inuu la kulmo Axmed Madoobe, la fariisto, weliba markhaatiyaal uu u yeelo kulankaas oo uu yidhaahdo: "Markhaatiyaashan hanoo kala gar qaadana maanta sidaan ku shaqayn doono iyo sida hadda ku shaqayno iyo sidoo kale waxa aan doonayo, waxaad doonaysid," si ay isku waafaqaan. Markhaatiyaal kulankaas loo yeelo. Kulankaasna Nairobi ayuu ka dhici doonaa oo waa xog sugan oo ku saabsan safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Qodobkaas halkaasaan uga gudbaya. Qodobkeena kale, Mahad Maxamed Salaad markaan lacagtii ugu badneed ayuu ku bixinayaa kiiska agaasime Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, agaasimihii immigrationka ee Soomaaliya ugu waqtiga dheer ayaan dhihi karnaa burburkii wixii ka dambeeyey. Doorashada Galmudug si loogu diido oo loogu reebo, Mahad waxaa laleeyahay dhowr kun oo dollar ayuu ku bixinayaa kiiskan in agaasime Koofi maxkamaddu ay dembiye ku hesho. Waa dembiye uusan lahayn yaa inay ku hesho. 12 xubnood oo Koofi uu ku jira ayaa la horgeeyay liiskooda maxkamadda maalintii shalay ahayd, waxaana la maxkamaday doonaa iyagoo maqanayaal ah. Qorshuhuna waa in shaqsiga caqabada ku ah dowladda, gaar ahaan Galmudug caqabada ku ah, iyo shaqsiga loo arko in markaas ay suurtagal tahay in shaksiyaad lagu naas nuujinayo inay fursado helaan. Waxaa laleeyahay inay tahay qorshaha ugu weyn ee Koofi loo beegsanayo maanta. Sida marka xogtu sheegayso, waxaa la mudeeyey 12 xubnood oo agaasime Koofi ku jiro, agaasimihii ka dambeeya Cabdul uu ku jiro, iyo 10 xubnood oo kale oo eedeysanayaal lagu sheegay inay lunsadeen lacaga malaayiin dollara, musuq maasuqna lagu soo eedeeyey, maqanayaalna u badan sida ugu badan. Haddaba Maxkamadda gobolka ayaa muddeysay dhegeysiga dacwaddan musuq maasuq ee loo haysto muwaadiniintan ka tirsanaa hay-adaha dowladda, kuwaas oo lagu soo oogay eedeymo culus oo la xiriira xatooyo xoolo dadweyne. Qaarkoodna arrimo siyaasadeed ayaa lagu dabaqay, qaarkood xilalka in laga ceersado ayaa lagu dabaqay, qaarkoodna si dhaba ayay musuqa u galeen. Warqad saddex bog ka kooban oo maxkamadda ka soo baxda ayaa lagu sheegay in maalinta Talaadada 14-ka bishan loo fariisanayo dhegeysiga dacwadda. 14-ka bisha May, maalinta agaasime Koofi go-aankiisa la gudageli doono, markaasay noqonaysaa. 12-ka mas-uul oo agaasimayaal hore u badan ayaa magacyadooda lagu caddeeyo warqadda, kuwaas oo kiis culus oo eedeymo musuq maasuqa ay hor yaalaan maxkamadda. Agaasimayaashii hore ee haydaha socdaalka iyo jinsiyada Koofi iyo Cabdul ayaana ugu waaweyn ku jira mas-uuliyiinta magacooda lagu soo xusay warqadda maxkamadda. Sidoo kale agaasimaha waaxda canshuuraha bariga Muxuudiin Xasan Jurus Saabey ayaa ku jira mas-uuliyiinta magacooda lagu soo tixay warqadan oo mar kale loo fasiranayo dhegeysiga dacwadan loo heesto eedeynta. Dacwadda loo heesto raggan ayaa dheeraatay, waxaana xafiisyada hanti dhowrka iyo xeer ilaalinta ku adkaatay inay keenaan cadeymo ku filan oo rasmiya, waana sababta dacwadan ay u dheeraatay. Balse rag siyaasiyiinu maanta lacag ay ugu bixinayaan si ajandayaal siyaasadeed oo shakhsiyaadku ay leeyihin, sida Koofi oo kale musharaxa, in laga hor istaago kursigan uu u sharaxan yahay, laguna shabadeeyo musuq uusan gelin iyo dembi uusan gelin, taasoo ka dhigan in ujeedka uu yahay mid lagu xoojinayo in lala dagaalamo agaasimo hore ee immigrationka Soomaaliya Maxamed Aadan Jimcaale Master Cofi. Haddaba dhegeysigii ugu dambeeyey ee kiiskan waxay dacwad oogayaashu muujiyeen inaysan haysan cadeymo ku filan, taas oo sii xoojinaysa tuhunkii laga qabay in sumcad dil uun lagu eedeynayo mas-uuliyiintan. Sidaa daraaddeed dana siyaasadeed, kuwo shaqsi iyo sidoo kale kuwo markaas gaar ah loo adeegsanayo oo shakhsiyaadka qaar laga ceersanayo xilalka ay dowladda ka hayaan, shakhsiyaadka qaarna laga ceersanayo jagooyinka ay u sharaxan yihiin. Qodob waa qodobka. Qodobadeena kale haddii aynu eegno, dowladda Etoobiya ballanqaad la yaab leh ayay u samaysay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Saad la socotaan, saraakiil Etoobiyana ayaa maalmihii lasoo dhaafo ku sugnaa magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Madaxweynaha Puntland ayay u tageen, heshiisay la galeen, dekeda Garacada qayb ka ahayd, Xaafuuna qayb ka ahayd, sidoo kale Qandala ayaa qayb ka ahayd, waana meelaha lagala heshiiyey hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Laakiin ujeedka Itoobiyaanku ma ahan Dani oo kaliya. Ujeedka Itoobiyaanku waa in Axmedna heshiis lala galo, Lafta Garena heshiis lala galo, Qoorqoorna lala galo, Cali Guudlaawna lala galo, si isteedyada iyo dowladda la isaga hor keeno. Damicii Itoobiyaanka ee horay shaqadii Gabra uu qaban jiray dib in loo naasnoojiyo, loo cusboonaysiiyo, maadaama hakad uu ku yimid madaxweynekii Farmaajo xilligii uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya oo saaxiibka koobaad ee uu u ahaa Abiy, oo lagu xama jiray brother Abiy iyo Farmaajo inay yihiin laba saaxiib oo isku dhow. Qodob waa qodobka Lafta Gare. Marka waxaa leeyahay saddex ballanqaad ayaa loo sameeyey: ciidan in lagu taageeri doono, hub in lagu taageeri doono, sidoo kale in Itoobiyaanka Baydhabo iyo Bakool jooga doorashada Koonfur Galbeed ay wax ka boobi doonaan oo amarka Lafta Gareen uu soo saray ku shaqay doonaan. Sidaa daraaddeed inuusan wax wada hadala macaamila uusan la samayn dowladda dhexe ee Soomaaliya. Warkan waa cadya, waana biyo kama dhibcaan. Xildhibaano Koonfur Galbeed waan uga mahad celinayaa fikradaha ay nala wadaageen iyo xogta qarsoon oo ay markaas nala wadaageen. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa, sababtoo ah Suldaanka TV cidna kuma taageerno, cidna kuma mucaaradno, xogta dhabta ah ayaan ku baahinaa oo aan u aragno ummadda Soomaaliyeed dhagahooda inay anfacayso. Qodob waa qodobka Lafta Gareen. Marka dagaal ayuu u diyaar garoobaya haddii aan loo fulin shuruudaha miiska u saaran oo ay ka mid tahay in 2 sano la siiyo muddo kororsiya, berrina uu ka tanaasulo doorashada soo socota Koonfur Galbeed, iyo inuu iscaleemo saaro iskuna caanashubo sida Daniyo kale si uu kursigan ugu sii fadhiyo, dagaalna ula gala dowladda. Waa labada shuruud oo labaduba aan sax ahayn marka la fiiriyo siyaasadda Soomaaliya iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Qodob waa qodobka. Qodobkeena kale, Axmed Qoorqoor waa hogaamiyaha Galmudug ee hadda, garbo ayuu dhisanaya culus. Sida wararku sheegayaan, hogaamiyaha Galmudug maanta wuxuu dhisanayaa garbo ka taageera berri ka maalin siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan. Kow, garbo beeled ayuu dhisanayaa Qoorqoor Oo beelaha degan Galmudug, 11 beel ayaa degan Galmudug, 11-kaas beel taageero ayuu ka raadinaya, inkastoo beelaha qaar ay culaadinayaan oo musharaxiin ay wataan iyaga markaas ka tirsan. Laakiin sida xogtu nagu soo gaartay, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor markaan wuxuu doonayaa taageero beeleed inuu helo, waana garbo uu dhisaya hadda odayaasha rasmiga ah ee soo xulaya xildhibaanada. Waaba haddii doorashada aysan qof iyo cod noqonin, inuu heshiis la galo. Sidoo kale wuxuu samaysanayaa ciidan awood leh oo Qoorqoor amarkiisoo kale ku shaqaynaya, maadaama musharaxiin ay ciidamo geysteen guri Galmudug, hub geysteen, gaadiid dagaalna ay geysteen. Sidaa daraaddeed waa meesha la iska dili kara berri ka maalin. Wuxuu sidoo kale heshiis la galay culammadii Ahlusunna Waljamaaca. Warkan waa cadiya. Qoorqoor wuxuu rabaa dhinac walba inuu taageero ka helo. Dowladda dhexana saddex qodob ayaa miiska u saaran oo wadahadalkooda uu socdo. Arrintii debdemiska qayb ka ah oo Qoorqoor uu dhibco siyaasadeed ku qaato ku helay, arrimo dhaqaalaa ka mida. Sidoo kale Madaxweyne Xasan in uusan musharax taageerin oo Galmudug musharaxiinta u tartamaya uu dhexdhexaad ka noqdo. Broseeskaasaa socda hadda, inkastoo Xasan Sheekh leeyahay Odawaa iyo Qoorqoor isku doorsamaayo, Mahad iyo Qoorqoorna isku doorsamaayo. Taas marka waa tan Qoorqoor. Odawaa waa ninka maanta ugu rajada fiican Galmudug marka la fiiriyo taageerada uu ka haysto dhinaca Villa Soomaaliya iyo sidoo kale beesha Galmudug degta taageerada uu ka haysto, mucaarad iyo muxaafad. Sidoo kale waxaa laleeyahay Odawaa waa ninka ugu macquulsan maanta inuu madaxweyne Galmudug ka noqdo, waa marka laga soo tago Koofi iyo shakhsiyaadka kale ee hadda doonaya inay u tartamaan madaxweynaha Galmudug. Mahad booskiisii biyo qabo ayaa lagu shubay marka Odawaa la fiiriyo, sababtoo ah Odawaa waa xogayaha xisbiga UPD, waa nin saaxiib dhow la ah Madaxweyne Xasan, inkastoo Mahad kuba uu saaxiib leeyahay, laakiin Mahad waa tuhno badan ayaa ku jira oo madaxweynaha dhowr mar ayaa looga digay, hadday tahay dibadda, hadday tahay gudaha iyo dadka reer Galmudugba, inuusan Mahad u qalmin madaxweynaha Galmudug ayay sheegeen. Sidaa daraaddeed inay ka soo horjeestaan, dowladda dhexana ay ku taageerayaan haddii Odawaa ay uu markaas Xasan u dhisayo 90%. Marka Villa Soomaaliya musharaxeeda koowaad wuxuu noqon doonaa Odawaa, wuxuuna noqon doonaa madaxweynaha cusub ee Galmudug, waa haddii go-aanka dhabta uu soo baxo iyo shuruudaha. Inkastoo laleeyahay waxaa laga yaabaa madaxweynaha, maadaama saaxiibo ay leeyihin Mahad iyo Odawaaba, inuu kala dooro waayo oo yidhaahdo tartama, kii guuleysaan taageerayahay. Qodob waa qodobka oo Odawaa waxaa la dhihi karaa aba laleeyahay, sida wararku sheegayaan, maanta madaxweynaha Galmudug waxa ka xigoo kale waa inuu Qorqor heshiis la galo oo isku jufo hoose yihiin. Qodob waa qodobka. Qodobka falaqaynta, daawadayaasha nala socdaan waxaan rabaa qaybta commentiga inay nagula falaqeeyaan oo aragtidooda ay nala wadaagaan. In mowtada qabuuraha loogu galo laga faago ficil nuuce ayay muujinaysaa, macno iyo magac nuuce ayayse kusoo kordhinaysaa dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Saad la socotaan, iskuul bolisiya in qabridii la faaga ayaa ka bilaabatay. Inkastoo booliisku ay beeniyeen, haddana xogta dhabta ah ma ahan midaas, oo xogta dhabta waa in saddex qayb loo qaybiyo iskuul bolisiya: qayb laga dhisay hotel five star, weliba xubno qoyska madaxweynuhu ay dhisayaan, qayb Turkisom la siiyey, iyo qayb kale oo lagula heshiiyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Markii dastuurka la ansixinayana loo ballan qaaday, weliba loo cabiray oo cabir la saaray, oo xildhibaankiiba hal boos laga siiyey, kuwa qaarkood nus boos laga siiyey, kuwa qaarkood laba boos, si loo kala baawar weyn oo loo kala awood badan yahay in loo kala qaybiyo. Dowladdu marka warkan ma aysan faafin, ma aysan sheegin, laakiin waa wardhaba oo suuqa ku jira oo ay noo xaqiijiyeen dad xogogaala. Wararkeena waa itusoo itaabsi, sidaan hore ugu sheegnay, cidna kuma raaligelino, cidna uguma heebeysano. Waa warar tafaftir soo mara oo aan ognahay feedbacka ka imaan kara berri ka maalin, maadaama nin saxafiyaan ahay, xog ogaalna waa xaaladda waddanka, kuna shaqeeya mabaadiyada saxaafadda iyo mabaadiyada muwaadinimo ee dhabta. Waxaan ogaa marka xaqa leegu leeyahay, xaqa aniga aan leeyahay. Taas marka waa afeef. Sida marka wararku sheegayaan, dooda ugu weyn ee maanta qabuuraha in la qufoo la qodo, shakhsiyaad madaxweynaha u dhow waxay soo jeediyeen in maanta qabuuro aysan macno kusoo kordhinayn, intii ka gaartay inay la baxaan, intii kalena la xaaqo, badda lagu shubo. Goobtaas ay noqoto, maadaama goob istaraatiiji ay tahay ammaan ahaan iyo dalxiis ahaan iyo xeeb ahaanba. Xeebtana way saaran tahay, waana meel ammaana.
Oo xaruntii Jenaraal Kaahiye ugu weyneeda ku taal oo booliiska Soomaaliya ku shaqaynayeen. Waa meesha madaxweynuhu doorashooyinkii bilowgii lagu qaban jiray intaan teenada loo guurin kahor. Taas marka waxay ka dhigan tahay in meeshan loo arkay in looga faa'iidaysan karo heshiiska Turkiga qodobka koowaada, heshiiska dastuurka siyaasadii oo qodobka labaada, iyo manaafacaad inay ka heli karaan shakhsiyaad madaxweynaha u dhow, qaarkoodna qoyskiisa yihiin, qaarkoodna saaxiibadiisa yihiin. Hotel Five Star, hotelka ugu weyn Soomaaliya hadda marka hoteelada ku yaala Muqdisho loo fiiriyo siyaasad ahaan, waxaa lagu shiraa hotelka Jasiira ugu weyn, meelaha amaan ahaan, amni ahaan la sugo, maadaama garoonka uu saaran yahay. Sidoo kalena shirarka ugu culus ay ka dhacaan. Weliba xilligii doorashada 2021-ka ayay ugu badneed soo caanbaxay in goobtaas ay tahay goobta mucaaradka fadhigooda ahayd oo shirarka ku qaban jireen. Sida marka wararku sheegay, hoteelka ugu weyn Soomaaliya ayaa laga dhisaya goobtan badda saaran, waxaana dhisaya dowlad ayaa dhisaysa oo lagu siiyey qandaraaskan, waxaana lacagta bixiyay dowladda Soomaaliya. Sidaa daraaddeed shakhsiyaad dowladda ka tirsan oo madaxweynaha weliba aad ugu dhow, oo xitaa laleeyahay xaasaskiisa mid kamid ah ku jirta sheerka, ayaa markaas lagu wareejiyey oo dhisayo loo sameynaya.